Haddii Dhulbahante maxaabiista 80-ka ah waxaa horta la laynayaa, say Dhulbahanta sheegeen oy maxkamaddu xukuntay, waa saraakiishii ku xidhnaa Gooja Cadde. Marka hadday 80 sarkaal dilaan, Dhulbahante ma sii joogi doonaan Laascaanood? Dhulbahantow, haddaad 80 nin dishaan oo saraakiila, horta colaad baa bilaabmaysa, colaad baa bilaabmaysa, shoolad baana kulaalaysaan. Anigu runtaa idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya.
War naxdin ku ah shacabka Somaliland ayaa ka soo yeedhaya magaalada Laascanood. Dhulbahanti oo yidhi waxaanu layn doonaa saraakiisha Isaaq ee ka mid ah maxaabiista ku xidhan magaalada Laascanood. Wararkaas oo si weyn caloolyow ugu beeray shacabka reer Somaliland ayaa social media xoog loogu qaada dhigaya. Haddaba warkaas haddiiba ay ka dhabeeyaan Dhulbahante, ma kula tahay waxay nabad ugu sii nagaan doonaan Dhulbahante magaalada Laascanood? Waxaa ismiidaamin doona oo hubkooda qaadan doona shacabka Somaliland gidigii bilaaba, waa haddii ay xukuumaddu wax ka qaban weydo. Su-aasha meesha taal waxay tahay, haddiiba ay Dhulbahante birta ka aslaan 80-kaas nin ee maxaabiista ah ee u badan saraakiisha, ogow waxaa bilaabmaysa colaad aan arxan lahayn, waxaana la tafiir goyn doonaa Dhulbahante, waa haddiiba ay falkaas foosha xun ku kacaane. Haddaba adigu markaad soo dhegaysato ninkan soo tabinaya warkan, waxaad ka fahantay iyo falcelintaada qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe si meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe.
Runtaa idiin sheegaya, awliya, runtaa idiin sheegaya, shoolad baa kulaalaysa. Markay 80 nin oo saraakiila dishaan, halkii ku noolaanaysaa? Marka waa dili kartaan. Anigu dadka dee beenta ku nool meehiye odhan kara waxba lama dili karo, waxba lama, idinkaaba gacanta ku haya. Faysal Cabdi Bootaan marka haddaan dhaha lama dili karo, waxba laguma samayn karo, dad baa waxay ku leeyihiin adeer waa la dili karaa. Waa run, waa la dili karaa, been ma. Hadduu imika mid qala soo xanaaqsan intuu cararo Faysal Cabdi Bootaan qoorta soo qabto, uu shan xabo ku dhufto, anigu miyaan joogaa meesha mise waxbaan ka celinaya? Waa la dili karaa. Horta dadka qaar baa waxay leeyihin lama dili karo. Nimanku iyagaa nimanka gacanta ku haya, nimanku nimanka iyagaa gacanta ku haya, way dili karaan. Taa horta aynu isla Isaaqa horta taa aynu ogaano. Isaaqu ilaa hadda been bay ku nool yihiin. Faysal Cabdi Bootaan waxaad maqlaysaa dad Burco kale lama taaban karo, waxaa laguma samayn karo, wallaahi bilaahi, dad dhaadhaaranaya maalin walba dhaar ku jirmayn. Ma la dili karaa mise lama dili karo? Okay, Muusa jambal ka dhigay nin Muuse. Horta midaad ii sheegaya, war Muuse madaxweynuhu ahaa, waanu tegay. Iminka madaxweyne maaha. Madaxweynaha iminka, xukuumadda iminka joogtaa mas-uuliyaddu ka saarantay. Waxaa rabtaan mas-uuliyadda iminka Cira uu leeyahay inaad Muuse dhakada ka saartaan. Muuse saa sameeyey. Cira muxuu qabtay? Cira wuxuu sheegay inuu maxaabiista Laascaanood ku xidhan soo dayn doono oo uu magaranaysa jeelasha ka soo fasixi doono. Maxaabiistii lama soo daynaya, wataa la laynaya ee maxakamadihii. Warka me warkan ku celinaya, aad baan uga xumay, aad iyo aad. I'm sorry, waan ka xumay, waxba uma qaban karo. Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka iyo ragga aadka u badan waxba uma qaban kara. Dee maxaan sameeyaa?
Haddaba in waanwaan nabadeed laga wada yeesho sii deynta maxaabiista labada dhanba ku kala xidhan, waxaa mas-uuliyadeeda leh oo ay dusha ka saaran tahay madaxweynaha qaranka Somaliland Master Ciro iyo weliba Firdhiye. Dadka qaar leh ayaan maqlayay Muuse iskale dembigaas. Horta Muuse madaxweyne horuu ahaa, iminkana wuu ka tegay madaxtinimadii, waxaasna ma aha in lagu daba xoqo madaxweyne tegay. Iminka iyo haatanna waxaa mas-uuliyadeeda leh Ciro oo laga sugaya inuu soo daayo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood oo uu xalkeeda raadiyo.
Way, bal waxaan akhriyayaa qoraalka ay soo saartay waqooyi dowladdaas weeyaan. Anigu dowlad baan aqoonsanay, baarlamaanka dowladda. Inaa lilaahi, sawirkii sawiradii baabay soo qaateenba. Dil, xukun dile, wakaas aad suga suga. Ma arkaysaan waxay ku dul qoreen? Wallaahi waa la dilaya. Ma arkaysaan? Eg, dilal, xukun dila waa Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka. Ma arkaysaan? War Isaaqo isgaarsiiye, war isgaarsiiye. War maanta tacsi baa inoo taalle, faan nooma yaalla, faan loo baahna, faan loo baahna iyo in Burco laga mudaharaado iyo oohin. Anigu qof ooyi kara ma arki karo. I don't like oohinta, ma jecli. Xiniyaa loo baahan yahay. Wakaas waa lagu xiniya taabtay. Ma arkaysaan waxay kusoo dul qoreen? Waxa uu xukun dila ayaa lagu fulin doonaa raggan maanta caawana la dilaya bay. Faysal Cabdi Bootaan reerkiisa ay daawanaya, ma jeclin inaan sawirkiisa soo dhiga xagga dambe background ka dhigto, viewsna ku raadin maayo, laakiin anigu warbixintu maan siinaya, warbixintaada siin doonaa. Shaashada garaac. Way waa yahay. Marka maamulkaas Waqooyi Bari, baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari ayaa cod aqlabiyada ku ansixisay qaar ku arrin ku saabsan maxkamadiinta maxaabiista gooni goosadka waqooyi.
Xataa magacii bay naga xumeeyeen. Nimankani maxay hortahay? Nimankani madaxay naga galeenba. Magacii Somaliland Waqooyi Galbeed baa lagu sheegaya. Nin waqooyi, maamulka Waqooyi Bari Galbeed ka jiro, magacaa noo saxa. War haddaa nacaayaysaan magac ma sixi kari Somaliland ma odhan. Waxaan ay soo qoray, look it, look it, what the hell you fucking, what the fucking you are. Okay, maxay yidhahdeen? Maxkamadaynta maxaabiista gooni goosadka Waqooyi Galbeed. Adeer, Waqooyi Galbeed halkaa la idhahdaa, Waqooyi Galbeed xaggee la idhahdaa? Mama garanayno. Waxaa ka hadlaysaa, waxaa qoraysaan muxuu yihi? So maxaa u odhan weydeen Somaliland at least? Xaasidnimada noocaas maxay tahay? Nimanku waa niman dhib badan. Waqooyi Galbeed buu ku leeyahay, xataa Somaliland laguma qorin, wallahi in lagu qorin. Okay, aan si akhriyo qoraalkan. Qoraal aada u dhiilo, runtii dhiilo xambaarsan weeyaan oo runtii aada u weeyaan.
Waqtigan waxay qeeladhaan baahsani ka soo yeedhaysaa dhankaas iyo Somaliland, iyaga oo ka cataabaya maxaabiista la sheegayo in la leynayo, kuwaas oo ku xidhan magaalada Laascanood. Haddaba oohini ma fiicne, maxaa uga meel yaal dowladda Somaliland? Waayo, tani waa tii laga dhidhihi jiray. Mana aha in shacabka madax laysu geliyo ee waa inay dowladoodu kala hagtaa oo ay soo daysaa maxaabiista sidii ay u sii dayn lahayd.
Runtii aada ku weeyaan. Way qaraarka uu meel mariyey baarlamaanku wuxuu sheegayaa in si deg dega loo gudagalo. Gudagalka miyaa garanaysaa? Waa toogashadii wey. Waa in maxaabiista saraakiisha Somaliland, weliba 80 sarkaal in ku dhow la dilo weeyaan. 80 sarkaal in la dilo miceheedu weeyaan. Adigana halkan aad igu soo qoraysaa wax weyn baa soo socda. Hooyada baa soo socota, hooyada uge waxaad sheegayso iyo waxa soo socda iyo waxbaa soo socda iyo waxbaa nagala tago. Adeer, noo soo qorin. Wallahi block you will get be a block niyo fucking bastard baad. War waxaa naga soo noo soo qorin waxbaa soo socda iyo waxaa naga madaxa iga xanuunaya. Way aan gudagalo. Way waa maqlaysaan go'aankan markaas lagu tilmaamay. Go'aankan waa go'aan ay qaateen nimankaas. Go'aan waxay ku gaadheen inay saraakiisha beesha Isaaq laayaan. Maxaad adigu, what you can do for Isaaq? Maxaad Isaaq u qaban kartaa? Maxaad Isaaq u qaban kartaa? Maxaad u tari kartaa? Meelaad meel ka hadasho oo dhinacdhinacda gorto, maxaad u qaban kartaa? Ciidankii waa lala wareegaya iminka. Waxaa maadaama qaraarkan soo baxay, xukunka waxaa la fulinayaa muddo 7 cisho kadiba, 7 days. Maanta waa waxa weeyaan 27 soma, 5-ta bisha August baa la fulinaya arrintaas. Runtii xukuumaddani way ku fashilantay sii deynta maxaabiista saraakiisha Faysal Cabdi Bootaan, garhka iyagoo labadaasoo qura ma xidhna. Dadku labadaasun bay yaqaanaan, labadaasun bay reerahooda u hadlaan. Reeraha kale oo dhan dad badan baa xidhan oo saraakiila. Nin walba adee reerkiisa sarkaal buu yahay, nin walba hooyaa dhashay. Kan iminka Hargeysa ku xidhan xildhibaanka ah ee Dhulbahante, reerkiisu dee isaga way jecel yihiin, soo ma? Isaga way jecel yihiin, nin la neceb yahay ma jirto. Faysal Cabdi Bootaan reerkiisaa jecel. Hadduu dhinto reerkiisu ka dhimanaya, inkastoo qaranka uu ka dhimanaya, haddana reerkiisu ka dhimanaya. Xildhibaankaas haddii la dilo reerkiisu ka dhimanaya. Dhulbahantaha horta dadka meesha miidiyaha ka qayliya waa Dhulbahantaha aanay dadku ka xidhnayn weeyaan. Dadka qaar baan cid ka xidhnayn oo iyagu xilalaynayaan waxba ka gelin. Laakiin ninka Hargeysa ku xidhan ee Jaamac Siyaad ama ma garanaysaa Naalaye Axmed ama ma garanaysaa Dhulbahantaha kale ah ama hayaaga ah, waxa weeye de ma jecla in dadkaa la laayo. Dee Hargeysa ku xidhan in la soo daayo jecel. Laakiin gudnimada noocana waxay taariikh u noqon doontaa arrintani in 100-ka sane ee soo socda la isdilo. Haddii Faysal iyo raggaa kale ee saraakiisha ah iyo garhka yogalka la dilo, arrintani colaad bay furi doontaa, buug colaalaad bay furi doontaa oon la xidhi karayn oo muddo 100 sano ah socda. Markaa Dhulbahanta shooladan bay ka joogaysaan mise ka joogi maysaan? Halkaa igu soo qora iyo caddeeya. Arrintan miyaa ku soconaysaan oo go'aan buu idin yahay mise waa joojinaysaan? You will gonna stop there. Halkaas noo caddeeya, hadalka noo caddeeya. Annagu waxaan la qarqariya ma naqaanay, caddeeya, wax warka caddeeya. Ka joogi mayno. Si dhiiran bay waxay soo qorayeen, ka joogi mayno. Inaa lilaahi wa inna. Ragga markaa waa marxuumin, waa la dilaya. Markaa horta ragga way haystaan, waa run. Faysal xer ugu jiraa, garhka yugalku xer ugu jiraa. Isaaq haddaba ma soo Isaaqu ma qabsan karaan maxaabiistooda? Mala soo bixi karaan sidii Ibraahim Koodbuur oo kale, ninkii mujaahidka ee Ciidagalo, waa garanaysaa Ibraahim Koodbuur, jeelka dabajeec buu jabiyey, rag buu kala soo baxay. Ninkii Lixle waa garanaysaa, nin Muuse Cabdalle, dad buu jeelka ku jabiyey oo la soo baxay. Haddaba Isaaqu ma dadkooda xidhan la soo bixi karaan? Annagu dadkayaga Anigu magaranaysa reer ahaan dadka naga xidhan qasab baan kusoo saarayna. Marka reer walooba de ciddaada qasab kusoo saar. Annaga mas-uuliyad nagama saarna Faysal Cabdi Bootaan, garka Yogolka kayn adeerkaya meesha ku xidhan baan anigu ka soo saaray. Nin walba ninkiis waa inuu soo degta.
Saraakiisha ku xidhan magaalada Laascaanood waxaa ka mid ah Faysal Cabdi Bootaan iyo Garhka Yogolka. Haddaba labadaas sarkaal oo keliya kuma xidhna Laascaanood ee dhowr kalaa kula xidhan saraakiisha, laakiinse waa labada ugu saameynta badan dhanka social mediaha. Caawa waxaa si weyn loogu qaadaa dhigayaa barta Facebook iyada oo lasoo baahinayo in la leynayo saraakiishaas. Adigu wixii xoga dheeraada ee aad ka haysa qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.